Diyaar baa tii soo maha? Okay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedyada, madaxda xisbiga, taageerayaasha iyo dhallinyarada magaalada Hargeysa ee maanta sida ballaadhan halkan iigu soo dhaweeyey, waddankayga hooyaano dib ugu soo noqday. Kulligii waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo 2 bilood iyo badh ayaan waddanka ka maqnaa. Waxaan jecelahay inaan hadal dheer iyo khudbad dheer geli maayo, dhowr qodob oo muhiima un baan dul mari doonaa maadaama aan safar ka imid. Waxaan soo maray intii aan maqnaa dhowr waddan oo kala ah Maraykan, Kanada, Ingiriiska, Australia iyo Dubay aan soo maray markii dambe iyadoo laakiin wax hawla aanan ka gelin. Safarkayguna wuxuu ku taxalluqay uun ama uu ku saabsanaa uun danta xisbiga iyo danta qaranka labadaba. Intii aan joogay goobahaasi ama magaalooyinkaasi, waxa aan la kulmay dhammaan dadka reer Somaliland ee degan waddamadaasi. Waxaan iska waraysanay xaaladda dalka halkuu marayo. Waxaa kale oo aan kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaas iyo deeqbixiyayaasha qaarkood oo aan kala hadlay xaaladda Somaliland, sida waddanka Ingiriiska oo aan kala hadlay arrinta doorashooyinka iyo caawimada ay siiyaan Somaliland ayaan kala hadlay. Runtiina waxay noo muujiyeen Ingiriiska, dowladda Ingiriisku, inay taageero hayaan, hadday tahay doorashooyinka Somaliland ee dimuqraadiyadda ah inay ka dhacaan iyo hadday tahayba sidii ay awalba u caawin jiray Somaliland arrimaha bulshada. Waxaa kaloo aan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Australia iyagana, oo aan runtii safar dheer u galay intaan magaaladan deganaa, 3 saacadood iyo badh u drive gareeyey ama aan baabuur usii qaatay, haddana aan usoo qaatay. Arrintaan kala hadlaynayna runtii waxay ahayd uun, may ahayn mid xisbiya, laakiin waxay ahayd danta qaranka iyada laftirkeeda. Waxaan ogaanay caawimooyin jira oo weliba lacag gaar ahayd oo ilaa 10 milyan oo dollar ahayd oo loogu talagalay Somaliland iyo Soomaaliya in la siiyo, oo weli aanay qoondaynin meelaha iyo sida ku bixinayaan. Anagu markaa waxaanu samaynay, waan u tagnay, waxaanu kala hadalnay bahayaha Somaliland jira iyo inay Somaliland tahay dal nabada oo dimuqraadiyad ku tallaabsaday, una baahan in la siiyo, maxay ahayd, wax la yidhaha dividend, peace dividend, oo ah in qofku markuu uu samaysto nabad wax lagu siiyo nabaddaasi. Waxyaalaha agabyadan ka hadalay, baahayaha loo qabo, maadaama dalka Australia uu leeyahay waayo aragnimo dheer uu ku leeyahay xagga beeraha iyo biyaha iyo xoolaha, waxaan ku nidhi: "Warda waaba isla doonasho Ilaahay oo annaguna intaasaan u baahannahay." Sababtoo ahaa intaad lacagta soo marin lahayd meelo kaleeto oo si yaroo kale ay u lunto oo xagga iyo dilaaliin kale, waxaa fiican inaad si toosa Somaliland lacagta aad u gelisaan oo idinku maamushaan ood naga caawisaan, weliba xagga biyaha oon aad iyo aad uga cabanayno, wax badanna ay ka tari lahayd. Runtii aad iyo aad bay u noodgaraysteen. Waxaan la kulmay gabadha haysata qaaradda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia. Waxaa kaloo aan la kulmay hay'ad indhaha ka caawisa, maxay ahayd, caalamka dunida, weliba qaaradda Afrika oo 20 waddan oo ay ku jirta Etoobiya iyo Eritrea iyo jooga, oo u tababara dadka caafimaadka ka shaqeeya inay ku takhasusaan xagga indhaha. Waxaan ognahay dee indhala-aantu waa cudur la daweyn karaayo, 80% waa la daweyn karaya dadka cudurrada indhaha oo ku dhacaan. Waana nuga sheekaynay dhibaatooyinka Somaliland ku jira, waxaana iyaguna noogu ballan qaaday inay sideed qof waxbarasho siinay doonaan oo ay u soo tababari doonaan oo dhakhaatiir iyo nurses isugu jira. Taasina iyaga ayaan ku nidhi: "Idinku soo xusha dadka waddankana yimaada, soona dira maaragtay dadkiina," si aanay wax transparency ay u noqoto oo wax cad oo dadku tartan ay u galaan xalaala. Taasina waa guuli soo hoyatay. Waxaan u malinayaa safarkaasi dee safar khayr qabo ayuu ahaa. Marka waxaan jecelahay dhowr arrin oo aan u arko waxyaalaha dee waddanka ka jira inaan yaro taabto. Haddii aan wax ka tegayna dee idinka ay weydiin doonaan. Horta Waxaa la yidhi cadaaladda iyo sharcigu waa laba shay oo isdul saaran, waddanna waxaa haga waa labadaa shay weeyaan, xaqana in lagu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeyaan waad ogtihiinoo dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena ka haysta xagga cadaaladda, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga sharcigii oo aan lagu tallaabsan, hadday tahay mid shicbiya iyo mid dowladeedba in sharcigii la jebiyo sharciga aanu dhiganay. Dowladna dadkuna waxay dowlad ku noqdaan marka ay sharcigooda ay ixtiraamaan oo ilaaliyaan. Dowladdana waxaa laga doonaya laftirkeeda inay tusaale u noqoto oo laftirkooda sharcigeeda ay raacaan. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay waxyaalaha inagu soo kordhay iminka ah ee ciidankan habeenkii u daadanaya dadka. Waad ogtihiinoo dad waaweyn oo muhiima oo aynu naqaano oo sharaf iyo karaamo kale ummadda oo ka mid ahaa ugu dambeeyey Cabdilaahi Abubakar, Cismaan Awrliqe, Guuleyd, badha saabkii hore, saab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, dad fara badan oo karaamo sharaf kula madax ahaa ayaa habeenkii saqdi dhexe gurigooga loo daatay. Wax ugub ku ah Somaliland. Ciidankan loo tababaray RRU-da waa ciidan loogu talagalay in dadka argagixisada ee saasoo kale ay u daataan, laakiin dadka caadigaa ama madaxdaa ama sharaf kuleh, karaamo kuleh ummadda dhexdeeda inay u daataan runtii may ahayn. Waxaan jecelahay xukuumaddana ugu baaqaya, eedayn maaha, waa baaq weeyaan. Waxaan leeyahay fadlan dib ha loogu noqdo, sababtoo ahaa haddii arrinku uu sii bato isku dhac bay keenaysaa, taasina waxay khalkhal gelinaysaa nabadgelyadeena, cadaaladda iyo sharcigana mid u wanaagsan maaha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Albaqra aayad ku jirta: watalbisu xaqa bilbaatil, xaqa iyo inaan u gelin shaar baatil ah. Oo haddii aynu xaqii maarata shaar baatil loo geliyo waa waxa weeye waa dhibaato. Waxa weeye in cadaaladdan in laga shaqeeyo oo dadku isku duubnaadaan ayaa wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan dul istaago arrinkii kaleeto ee baryahan iyagana waddanka aada u hareeyey ee ahaa arrintii xisbiga Kulmiye. Waa Ilaahay maadii horta guurtida waan mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay idinku xilkiinnii waa ka soo baxdeen, Somalilandna way ku soo caanamaashay nabadgelyada iyo mar walba idinkoo ka shaqaynaya wanaagsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaad ogtihiin oo xisbigii Udub wuxuu ku barbaray xaqdarro, iyadoo madaxdii xisbigu ay madaxa iskaga duubtay xisbiga. Taasina waxay u tahay hooga tusaale oo adiga arkaayo Kulmiye waxaa ka socda, hooga tusaale UCID iyo Wadaniba way u tahay, oo beritoole laftirkooda hadday waxyaalaha noocan oo kala dhacaan sumcad darro iyo dhibaata ayay ku tahay, iyo dimuqraadiyaddeeni laftirkeeda ayay ku tahay. Aniguna anigoo guurtida u mahadnaqaayo oo iyaga maaragtay wax dhibaataa le waad mahadsantihiin, kun jeer baana mahadsantihiin, ayaa haddana waxaan leeyahay xisbiga dhexdiisa arrinkaasi wuxuu ahaa aasbaro yar oo la siiyey oo xanuunkuun biinaya xilligaasi, laakiin nabarkii iyo guntii looguma dhaadhicin oo lama dhayin. Marka aasbarogaasi marka xumaddu ay ka baxdo wax dhici doona garan mayno. Marka waxa wanaagsan sharciyada in la raaco, oo xisbigu sharci buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Ma aha inuu qofu iska mararoodsado ama cid iska maroorsato ama koox maroorsato. In loo daba fadhiisto oo dadku si wada dubnaadaan ayaa wanaagsan, asxaabta kalena ay ku dayato oo ay aragto arrinkaa isha Cali ka laalaada ay arkaan. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guursida inay arrinkii dejiyeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu arrinkaasi uu noqdo arrin maxay ahayday qabooba. Sidaan hore u sheegayna xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu mar labaad sharaxo, waa mid dastuurka ugu jirta, shakhsiyan cid ka xayuubin kartaa ma jirto. Xaq buuna u leeyahay Muuse Biixi inuu tartamo laftirkiisu. Laakiin mid un baan arrinkaa daba dhigayaa oo aan leeyahay waddankeena constitutional crisis waxa la yidhahdaa baa ka socday. Haddaad eegtid labadii sannadood ugu dambeeyey, mar guursida, mar baarlamaanka iyo dowladda isqabsada, mar xisbiyada ayaa lagu kacay oo dowladdu ku kacdaa isqabsada, mar waxaa isqabsada xisbiga dhexdiisii xisbigii talada hayay, mar qoladii sharciga iyo dowlad iyo waxaa isqabsadaa dowladdii iyo wasiiradii. Waxaad moodaaba inaynu ka dhammaan weynay isqabsi. Dalkeenniina wuxuu inaga sumayaa horumar iyo wanaag. Waxaanu nahay dal bilaa biyaah, bilaa cuntaa, bilaa shaqaah.
Dhallinyaradeenni jaamacadihii bay ka soo baxayaan, 90% way shaqo laayi. Maanta isqabqabsadka noocaasoo kale mid inoo yaalla maaha, dib baynu inoo celinayaa. Dimuqraadiyaddii baa laynaga filayey, arrimihii ictiraafka inoo keenayey waxaanu dib uga tallaabsanay dhowr sannadood ayaa inaga lumay. Waxaan u baahanay inaan dalka midayno, dadka isu keenno, dhaqaale lagu ku taagan aan dhisno, dowlad iyo maamul adag oo lagu taagan aan dhisno, sharciga uu shaqaynaayo oo kala dambayn jirto, oo waxyaalaha ictiraafka lanagu siin karaayo. Haddii laakiin isqabqabsi maantana halkan ay ka dilaacday, maantana waxa haysta halkan, oo wixii yaraa wax yaroo kastaba uu constitutional crisis inagu keeno, wax inoo wanaagsan iyo dowladnimadeenna inoo wanaagsan maaha. Dowladdu doorasho ayay dalka ku timid, afgami siyaasadeed kumay qabsan, waxaana looga fadhiyaa doorashadii inay samayso. Waxaana leeyahay dowladda, haddii aad wax qabataan oo aad waddooyin dhistaan oo aad wax kala samaysaan, waa tii laydiin igmaday weeye, waa shaqadiinni wey. Maaha sacabka laydinku tilmaamayo, shaqadaa idiin igmaday waa wixii laydiin doortay. Laakiin wax ka badan baa la doonayaa, waxaa inoo yaalla. Waanaad ogtihiin oo in yaroo hoga tusaalaha haddaan ku darsado, dowladdii Siyaad Barre barigii ay bilaabatay 1969-kii, berigii ugu horreysay horta waxay bilowday inay jidadka Xamar ay qurxiso, jardiinooyinkiiba ayay dhistay. Dowladdaa waxaa loo bixiyey jid iyo jardiino waxa weeyaan, laakiin nabarkii may dhayin, cadaalad may sugin, markii dambena waa kii ku qarxay aynu ognahay. Marka waxa weeyaan haykalka dowladnimo ee adagi haddii aanu dhisnayn oo aanu adkayn, dee adeer waa halkaa uun jid iyo jardiinadaasoo wax inoo taraya ma jirto, marun bay nagu qarxaysaa. Marka waxa wanaagsan inaanu ka shaqayno maamulka dowladnimo ee adag, ee sharciga iyo dastuurkiisu uu adag yahay, ee sharciga lagu kala baxo. Maanta waa ayaan daro intan dee dushun baynu ka aragnay dad badan oo xaqdarro badan tirsanaya reer Somaliland ayaa jira. Islaanta suuqa haysata ee maskiinadda ah, ninka xoogaa yar soo shaqaystay ee jegadiisii lagu haysto ee ka garbixi kari lah, waa sharcigii oon shaqaynayn weeyaan. Waxyaalaha noocaas waxay inoo keenayaan dibdhac ballaaran ay dalka u keenayaan, dadkana waxa weeyaan waxay isu keenayaan dadku inay ay bilaabmo in lasoo arko eex iyo qabyaalad. Waxaad mooddaa dalkeena Somaliland berigii hore waxaan odhan jiray anigu waxaanu taagannahay isgoyska ama halkay iska jaraan qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu. Marna waxaan u yara kici jirnay dhinaca dimuqraadiyadda, marna waxaan u yara kici jirnay dhinaca qabyaaladda. Laakiin iminka waxaad mooddaa inaan aad u yara taraaraxnay oo dhinacii qabyaaladda aynu aad ugu yara taraaraxnay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay shicibka in la mideeyo ayaa wanaagsan. Dadkuna reer Somaliland tartan baa la gelayaa, tartan xalaala oo wanaagsan. Qabyaaladna ayaan dadku aanay ku codayn, waxa wanaagsan inay ku codeeyaan qof walba wuxuu u arko danta waddanku halkay ku jirto, wixii wax soo ummadda wax u soo qabtayna rekorkeedii dib loo eego oo lagu xisaabtamo, iyadoo indhalaan aan lagu eegin. Annagu xukuumadda waxaan uga fadhinaa doorashooyinka baan uga fadhinaa, howlo badan baa ayaa inoo yaala, howlo badan baa inaga daadsan. Marka waanu jecelnahay inaan kala shaqayno xukuumadda haddii ay diyaar u tahay in howlaha aan kala shaqayno. Maanta ma jecla inaan eedayn iyo howlo badan iyo waxyaalo badan galo. Waxaan jecelahay inaan intaa ku soo koobo, idinkana kulligiin wada salaamo, bahal saxaafaddana waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu daalan yahay, laba su'aalood laba.
Ismaaciil Xuseen, intaan la qaban doorashooyinka, axsaabtu waxay isku raaceen in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ilaa hadda taasi ma muuqato. Bishii Abriil baa la filayay inay dhacdo, inkastoo wararka qaar sheegayna Sebtembar la qabanayo. Mowqifkaad arrintaasi ka taagantihiin maxay tahay si doorashooyin xor iyo xalaal ay u dhacaan?
Arrinkaasi qofkii ku hamiyaya in la galo doorasho bilaa diiwaangelina hawo beena weeyaan. Ma gelayno doorasho bilaa diiwaangelina. Tii dambaynu soo arag, tii hore waxay naga soo qabnay boobkii iyo hagardaamadii iyo dhibkii ka dhacay baan soo aragnay. Xisbiyada mucaaridkii waxaa ka go'an in doorasho diiwaangelin lagu galo. Diiwaangelintaana waxaa qorshaysan in bisha 9-keeda, bisha Sebtembar la bilaabo. Wax dheer oo soconaya in badan maaha sidaan u fahansanahay. Ula soo hadlay deeqbixiyayaasha iyo nimankii ka shaqaynayeyba, oo wax 4 bilood ilaa 5 bilood hadday ugu bataan qabsoomi karaya.
Marka annaga mowqifkaasaan ku taaganay.
Jamaal Cali Xuseen, labadii bilood iyo barkii dalkan ka maqnayd isbeddelka kooban baa dhacay, khilaaf baa ka dhex dhacay xisbiga Kulmiye. Dadka siyaasadda Somaliland sarifaa waxay tilmaamayaan, inkastoo golaha guurta go'aan ay soo saareen, haddana niyaddii iyo taageeradii weyneed ee Kulmiye isku hayeen aana jirin. Matalan, taageerayaasha hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi oo ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo gobollada galbeed Somaliland waxaa la leeyahay niyadu ma hayaan sidoo Kulmiye taageeraan. Waxaad ka soo jeedaa gobolladaasi, suurtagal ma tahay in sayladda siyaasadda Somaliland aad ka dhex ciyaarto, aad ka faa'iidaysto codadka losing voterska leh?
Wallaahi horta dee waa dadku iyaga xor ah, qof walba meeshuu doono ayuu tagaa. Runtii horta sideedaba doorashooyinku way isbedelaanoo marka dowladda wax qabato, dowladda ay dee mar maamul ay qabato, ama taageero cusub bay helaan ama qaar bay luusi karayaan. Waa wax caadi oo dhaca weeyaan. Dadkuna expectation ama waxbay filayaan, wixii ay filayeen hadday pictureka ka arki waayeen dee way ka guuraan oo wax kala u dhaca. Annagu xisbiga haddaan nahay UCID, annaga waan isku kalsoonnahay. Sidii aan hore u nirina, waxaan rajaynaynaa doorkan dadku inaanay ku codaynin yaa xiga, laakiin ay ku codeeyaan maxay ahayday yaa waddanka wax u qaban karaya, yaa kartideedii leh, yaa caalamka inaga iibin karaya.